Soo intaa maaha oo taa miyaynu aqbalaynaa? Maya, maya. Weri waxaan u amba baxay magaalada Addis Ababa. Waxaan u baxay ujeeddo keliya ahayd, maadaama Afrika ku shiraysay halkaa, wafdi uu hogaaminayo wasiirka khaarijiguna joogay iyo aqoon-yahano kale iyo siyaasiyiin kale oo Soomaalida dhammaantood iska xil saaray arrinta Somaliland, oo ka mid isnaa, oo ka mid ahaa Maxamed Biixi Yuunis, oo ka mid ahaa guddoomiyaha xisbiga Wadaniga Ciro, oon meesha dadku dhammaantay aanu ka mid isnayn qadiyadda in la daafaco iyo laga wada ololeeyo, ayaa waxaa loo baahdaa anna inaan kusoo xoojiyo. Markii la helay dad badan oo u dhiga nugul, madaxweyneyaal, wasiir khaarijiyaal, dhammaanla kiiskiina maxaa qariyey, maxaa dadka waxu sheegi laadihiin, maxaa u soo bixi laadihin? Socdaalkan waxaa 9-kii waxay maalintii la doortay guddoomiyaha Midowga Africa ee South Africa, madaxweynahooda. Maalin haddana waa la kala baxaya inaan maanta mana soo noqdaaba. 9-kii markii aan tegey ee ololaha iyaga aanu gallay, ilaa nin waxaa doonaya nin walba albaab ku garaacnay, cid walba u sharaxnay, ayaa habeennimadii anagoo inaanu soo baxno 10-kii ahayd, 10-kii maalintii dambe fiidkii, anagoo 11-ka soo baxnayn, salaasadan soo bixinahay, ayaa waxaa nala soo hadlay xafiiska prime ministerka. Waxaana u sheegay in salaasada 11-ka uu prime ministerka Etoobiya marti qaaday xafiiskiisa saacadda aan baan uga raa ayaan u farxay markuu wacay inuu jaaniska ay siiyo. Halhaleel baan ku tegay, anoo aada u ordaaya ayaan xafiiskiisa ku tegay 11-ka. Salaan iyo kafta ka bacdi, laba eroos salaana, wuxuu ii sheegay in madaxweynihii Soomaaliya Farmaajona uu soo galayo oo uu dhexda kusoo jiro oo hadda soo galayo halkan. Markiiba isna waa yimid. Saddexda iyadoo halkaa waxaanu ku gallay shir aanan kolley anugu qorshihiisa hore u sii ogeyn, kana diyaar garoobin, aanan maankana ku hayn inuu sidaa fudud shirkaas u dhacayo. Waa si kumaateen ra-iisul wasaaraha Etoobiya haddii sidaa noo ixtiraamay oo isaga oo Afrika oo dhami kuyuugu jirto oo shirki ku jira arrintaas qadiyadda Somaliland iyo Soomaaliya inuu saa u daneeyo, waa uga mahadnaqay. Halkaa walaal noqon karnaa, iskaashan karnaa, jaar wanaagsan noqon karnaa. Marka Soomaaliya madaxweynaha imka jooga ka bilaabo iyo kuwa soo socdaaba ha maqleen, marka ay aqoonsadaan qarannimada iyo madaxweynada Jamhuuriyadda Somaliland ee qiraan inaan nahay laba dal oo midoobay, iyaga oon isqasbin oo volunteer ah, maantana si xor u kala baxay. Taasi waa conclusionka iyo axdigii Somaliland gaadhay Burco. Dastuurkeenu inuu ku dhisan yahay qof kastoo dalka hogaamiya anagu ku qasbay waanu kala hadlahan kara. Waxaan u soo degayaa hadalhaynta madaxweynaha Soomaaliya imanaya Somaliland, Hargeysa imanaya. Horta waa hadalhayn, laakiin hadalhayntaaba xun. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi tallaabo wanaagsan buu qaaday markuu yidhi raaligelin baan bixiyey, laakiin wuxuu ku dilay markuu yidhi waan imanaya Hargeysa. Oo sideebuu ku imanaya baa la isweydiinaya, sideebuu ku imanaya? Xeerarka caalamiga ah, curfiga dawliga ah, caqliga saliimka ah, midna ma qaadan karo ninka dowladdiisii iyo dalkiisa uu ka madaxda yahay waxaa soo dembiye aan galee ayaa dadku waxaa u geystay, weliba odhanaya anigoo madaxweynihiinaan gobolladii soo siyaarinaya. Soo maaha waan imanaya, macno soo wada soo intaa maaha oo taa miyaynu aqbalaynaa? Maya, maya. 2 sano waxay nagaga dhammaadeen muran ma dhalaysa oo ah ha la bedelo, ha la kala diro commissionka iyo sharciga lagu kala diro lama hayo. Waa commissionkii hore, waktigoodii waa dhammaaday, kuwo cusub baynu magacawnay. Kuwii cusbaa waxay soo mareen jaranjaradii sharci, ciddii uu xeerku siinay soo xulaan baa soo xushay, madaxweynaha la soo marinayey, isna wuu iskriin busaaro wuu sii daayey, baarlamaankaa sii daayey, maxkamaddii baa dhaarisay. Haddana murankii baa nagu soo noqday, kuwan hala kala diro. Dee ha sharci lagu kala diro lama hayo, meel hala kala diro sharci lama. Waa murankii un, waa kii labadii sano hore ayaa imika inagu bilowday. Mar haddii ay xisbiyadii qaranku ku fashilmeen inay ka heshiiyaan